Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Qodobada shabakada wararka Dhaxalgal TV xilligan ay idiin hayso waxaa ugu waaweyn: afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa iska dhiibay Daacish, isaga oo xilligan halkaasi doonaya in uu shito. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qorshaha ka dambeeya in Cali Dheere uu isaga baxo Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa tan iyo 2008. Haddaba maxay tahay sababta? Warar xasaasiya oo soo baxaya oo ay bixiyeen ila sirdoon ayaan idiin haynaa caawa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ku jira, haddii Allaweyne laga helo, dardaaran culus ayuu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo la hadlayay saraakiil ciidan iyo xubno muhiima. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray duleedka Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaab xoog kula wareegeen toddobaadkii hore, waxaana socda qorshe ka dhana kooxda guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Furimaha dagaal ee ka socda ayaan idin haynaa. Dhinaca kale, loolanka salka ku haya ama loolanka salka ku haya qabiilka ee Al-Shabaab la xidhiira hogaankooda ayaa soo kordhaya. Dir iyo Hawiye ayaa isku haysta kooxda qofka madax kasii ahaanayo, maadaama Axmed Godane iyo Axmed Diiriye oo horey kooxdan usoo maamulay labadooduba ay ahaayeen Dir, gaar ahaana beesha Isaaq, islamarkaana ay kasoo jeedeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, amaba si kale haddii aan u dhigno Somaliland. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa Hawiyuhu u diiday inay hogaamiyaan Shabaabka iyaga oo dadkoodaba la gumaadayo. Warar xasaasiya iyo macluumaad isa soo taraya ayaan haynaa. Waxaa kaloo caawa, haddii Allaweyne laga helo, idiin haynaa Daacishta Puntland waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa. Weliye Coldoon mar kale ayaa la xiray, maxay tahay sababta? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, laakiin marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Liked waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel dheer gaaro. Subscribe-na aad soo tiraahdo bartayda YouTube. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Loolanka salka ku haya dhinaca qabiilka ee la xidhiidha kooxda Al-Shabaab gudaheeda ayaa isa soo taraya, waxaana loolankan uu salka ku hayaa qofka madax ka noqonayo kooxda. Bartamaha bishan waxaa soo baxay khilaaf salka ku haya in uu u dhexeeyo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana khilaafkaasi beelaha Dir iyo Hawiye ee kooxda. Inkastoo kooxda muddo dheer ay markaas si dadban u maamulayeen hogaamiyaasha beesha Direed ee kasoo jeedo, gaar ahaana kuwa ka yimaada gobolada Somaliland, kuwaasoo ay ugu caansan yihiin hogaamiyihii muddada adag kooxda soo xukumayey, ninka loo yaqaan Axmed Godane ama Abu Zubayr, iyo ninka hadda haysta oo loo yaqaan Axmed Diiriye, isaguna Abu Cubeyda la yidhaahdo. Dadweynaha ayaa markaan isweydiinaya goormay madax noqonayaan Kaba ku Tukada, Mahad Karate iyo Cali Dheere oo hadda qorsheynayo inuu kooxda ka baxo gebi ahaanteeda, islamarkaana isu dhiibo Daacish. Hogaanka Al-Shabaab oo dhiiragelin ka helaya soo laabashadii Taalibaan ee Afghanistan ayaa isbeddelkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalkaasi ay ka sameysay ayaa waxay iyaguna markooda rumaysan yihiin in ay xoog kula wareegi karaan Soomaaliya ama ay qabsan karaanba, laakiin tafraaruq dhexdooda ah ayaa imaanaya, taas oo laleeyahay dowladdu ha ka faa'iidaysato. Hogaanka kooxda muddo dheer waxaa hayay ragga ka soo jeedo ee gobolada waqooyi ee Direed, waxaana hadda la doonayaa in Hawiyuhu xukunka ay la wareegaan, bacdama waxa la gumaadaba ay u badan yihiin dadka Hawiye ee koonfurta dega. Sidoo kale, hogaamiyayaashan waa ragga ugu awooda badan ee kooxda ka tirsan, waxaana isbeddelkan uu yimi wejiga dadweyne ee kooxda, waxaana yimi tiro shakhsiyaad caana oo ka yimi gobolada waqooyi, uu ka mid yahay Abwaan Nageeye Khaliif Cali ama Abwaan Nageeye Cali Khaliif, Abwaan Gamadiid iyo sidoo kale Cabdiwaaxid ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale Abwaan Sheekh aan idhahda ee Sheekh Aadan Sunni wadaadka lagu magacaabo, isaguna xag jir kale ah. Shakhsiyaadkan ayaa si dhaqso leh uga soo dhex muuqday qeybaha kala duwan ee warbaahinta kooxda, iyada oo markaasi muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ay ku sheegeen in ay u gargaarayaan waxay ugu yeereen Islaamka. Xilligan sidee u aragtaa in Hawiye iyo sidoo kale Dir ay isku haystaan hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab? Yayse tahay in kooxdan uu maamulo? Sidees u aragtaa? Qeybta hoose ee faallada noogu reeb fakarkaaga. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa furimaha dagaal ku maqan tan iyo maalinkii kooxda Al-Shabaab weerarka rogaal celiska ay ku qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Shuute oo duruuf ay ka muuqato wejigiisa, islamarkaana bedelay dhaldhalaalkii uu ku haystay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal uu aada ugu dhiiragelinayo ciidanka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka Shabeellaha Dhexe ka socda ayuu si weyn uga hadlay, isaga oo ballanqaaday in waxa uu ku sheegay murxa oo ula jeedo rasaas ay ku deeqayso dowladda, dhaawacyadana ay daryeeli doonto. Guddoomiyaha ayaa meel duur ah oo baadiyaha keymaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Aadan Yabaal, ugu khudbeeyey ciidamo macaawisleeya Oo halkaasi lagu diyaariyey labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inuusan Muqdisho kusoo laaban doonin ilaa gobolka oo dhan laga saaro waxa uu yeeray argagixisada. Duruuf lamida tii lagu arkay Madaxweyne Xasan Maxamuud kolkii u sugnaa ama uu ku sugnaa Galmudug ee dagaalka Shabaab ayaa wejigiisa laga dheehan karay ninka lagu magacaabo Shuute oo degmada Aadan Yabaal markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Deegaano badan oo dhinaca Aadan Yabaal ka xiga dhanka dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayuu u bareeray, waana khatar nafeed oo uu guddoomiyuhu markaasi isagu u bareeray. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, aan idhahda agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna halkaas u joogaan sidii qeyb ay uga noqon lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isla Shabeellaha Dhexe wararkeeda intaynan ka bixina, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta isaguna kormeeray difaacyada ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin ee degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor ay ahayd markii ay la wareegtay degmadan, islamarkaana dib ay ula wareegeen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa dhinaciisa taagnaa wasiirkiisa amniga dowladda Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Khayr, waxaana ama Maxamed Cabdiraxmaan Khayr wasiirka lagu magacaabo ee ammaanka ama wasiirka amniga dowladda Hirshabelle ku magacaabo. Saraakiisha ciidamada iyo wafdiga Cali Guudlaawe ayaa looga warbixiyey dagaalka Al-Shabaab halka uu marayo, waxaana ay sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadka carajiifka u noqonayo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ciidamada dhiirigeliyey, wuxuuna u sheegay inay heli doonaan daryeel, daweyn iyo sidoo kale wax kasta oo ay dowladda uga baahan yihiin. Wararkeena kale haddii aan kusii soconnana, daawadayaal, kooxda Daacish waxaa lasoo warinayaa in rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto, iyada oo buraleyda gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad, si weyn looga saaray. Kooxdan ayaa wajahaysa cadaadis dhowre. Waxaa soo baxaya in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay cunaqabateyn wajahayaan, iyaga oo iska dhiibi karin dhinaca dowladda, kuna khasbanaaday inay ka baxaan kooxda Shabaab kadib cadaadis xoog leh oo kooxdaas ama raggaas soo koray. Waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in ninkii Calidheeraha uu isku dayayo inuu ka baxo kooxda Shabaab uuna u goosto Daacish, laakiin xogtaasi ilaa iyo hadda caga saxa kuma taagno. Waxaana wararka qaar ee suuq ku jira ay yihiin in Calidheere uu baxayo, inkastoo mas-uul dowladeed uusan shaacin, sidoo kalena kooxda dhexdeeda aanan laga sheegin. Haddana waa wararka sirdoonka qaarkood ay markaasi warbaahinta u dusiyeen. Cali Dheere Al-Shabaab wuxuu ka tirsanaa tan iyo 2008, xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay. Mar wuxuu ahaa ku-xigeenka saddexaad ama labaad waxay ugu yeeraan, sidoo kale wilaayaadka gobollo dhowr ah oo iyagu waxay ugu yeeraan guddoomiyaha gobolka oo kale ah ayuu soo qabtay. Haddana wuxuu ku magacaaban yahay afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere sidoo kale wuxuu aad ugu caanbaxay inuu ka hadlo kolka ay dhacaan qaraxyada Muqdisho, isaga oo sheegaya in guul iyo nasri ay u tahay waxa ugu yeera mujaahidiinta. Kooxdan Shabaab ayaa muddo ku dhow 20 sano dhibaato ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha dalka oo ah meelaha ugu badan ee beegsato. Waxaana afhayeenka kooxdan uu leeyahay markan waxaan iska dhiibayaa Daacish, bacdamaa halkaasi kooxda dhexdeeda uu cadaadis ku wajahay. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaan jeclahay inaan intaasi kusoo afmeero. Haddii aad inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Jimco wanaagsan.